Alfurqaan Primary and Secondary School. Intaa kaliya maahee, Alfurqaan School waa jahligoo loo sheegta awood iyo aqligoo talinaya.
الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. أصبحت على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Waayahay, adkaarta Allah nagu xafido. Haddana waxaan geli doonaa imtixaankii koowaad maaragta maanta sabtii noo bilaabanayo, waana imtixaankii nisfiga ahaa ama mid teeramka ama imtixaanka dhexe sanadka 1441, 1442, dhanka miilaadigana ay tahay 2020, 2021, hadduu Ilahay insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ardada laga rabo horaan ugu sheegnay sooma? Alxamdulilah. Waxaa waaye haddana waa xuduurka ugu muhiimsaneed oo macnaha ardayga inuu waqti fiican yimaado, nadaafadda ku xigta saaka biriq badan aan ujeeda. Qodobkii labaad waxaa moodaa dad oo dhowr qof aan uga jeedaa mobile waa ka badan soo maahayn. Qofkii mobile lagu arko imtixaankiisa cancel waa. Mobile haddii indhaha lagugu saaro imtixaankaaga maadadaas waa gubatay ogaaw. Waa haaye iyo hadduu shidan yahana kaba sii daranba. Dadaan hadda u jeeda aniga waxay sameynayaan sheegi maayo, laakiin ahey taleefonkaas demi waardiyaha uga tago. Haddii lagu arko adoo haayo 2 isbuuc oo laxsi, waxaan u fahmayna inuu imtixaan qisha ku wato qofkaas mobilka. Waayo horaan u sheegnay imtixaan mobilna mamnuuc iyo arbacadii aan ka hadalnay.
Ardayga inuu yimaado waqti hore, maasha Allah, saaka xuduurka aad buu u fiican yahay, waa la wada joogaa sidaan dareemayo. Waaya, ardayga haddii maalmaha kale haddii imtixaanka hortaa la galo, imtixaankaas waa kaa gud, ebraa leedahay, waxba annaga kuuma hayn. Imtixaanka hadduu hortaa dhaafo oo ku dhaafo adiga waa. Waaya, ardayga inuu wato uniformka iskuulka, taas waxaa waaye war geedka go-ana waaye, wax hadda uniform la'aana nooma dhex fadhiyaan, alxamdulilah. Midda ku xigta waxaa waaye inuu qofku wato agabkiisa waxbarashada, qalinkaada iyo kale, haddii scientific maarata dugsi sare aad tahay oo scientific u baahanta inaad scientificaaga wadato, in alaabtaada kuu dhammaystiran tahay. Waaya, qalin gaduud horaan u sheegnay soo maa, imtixaanka mamnuucu ka yahay. Qalin gaduud qofka xataa magaciisa ku qoro, waxaa waaye micnaheeda macalinkaa dhowsa adaa ii qoray, magaceyga adaa qoray waa macalin. Marka qalin gaduud mamnuuc waa imtixaanka, qalin gaduud hataa siini. Sida ugu fiican waxaa waaye qalinkan qalin qoriga ah, haddana biirihiyaaba casri noqday oo biirihiyaaba soo tirtirale meel walba yaalla. Marka biirahaas tirtiraale horaan u sheegnay in lasoo qaato. Waaya, buugta waxaan guriga lala soo tagay, haddana waxaa moodaa in lagu aada loo raran yahay moodaa. Buugtiina xafidta. Hadhow maarata xafiiska in la wareeriyo la buug yaa arkay, buuggeyga intuu yaalle, buuggaaga xafido, meel fiican dhigo. Meeshaan banaankaa la ogol yahay, qof fasal iyo u gudbi kara iyo buug geen kara ma jiro. Meeshaan barxadda ah hadda jardiinkan qof walba meesha hore wax ka dhigto, galaafkiisa ku aadi, wiilashana qaybtooda ha ku aadistaan, gabdhahana qaybtay ku galayaan ayagana ku aadistaan. Waaya, midda kale ku soo xigta waxaa waaye amar diidada imtixaanka. Ardayga haddii la meeshaan ka istaag, waa inuu yidhahdo macallin samcan wadaacan, waa yahay, waa istaagay, tag meesha lu inaad tag tiraahdo. Madax adeeg iyo iska daba wareeg iyo maya, qishaa kuu haray, qish digniin male. Macalinka maarata anoo iska ka haysta haddii macallin saayan ma macallin kuusoo galaya taqaana waa maya, ilaa meesha jadwal macallin walba kusoo galaya soo ma. Qof walbo imtixaankaaga iska fiiri. Macalinkaas isma heedaan haddeer. Qofka hadda macallin ishaayaan waa noo sheegi karaa, dhahay ani macallin hebel waa isdagaashan, ani macallin Jeelaani waa ishayna haddaad tirahda, haa waxaan kaa dhegeysanaya. Laakiin hadhow markuu macallin kuusoo galo, haa macallinka anla ugu karay lama rabo. Imtixaankaaga ku ekaaw bes, wax kaloo lagu diri male, imtixaankaaga ku ekaaw. Hadduu ku yidhahdo maaragtay baraha uu ku yidhahdo meeshaan istaag xagga tag, waaya samcan wadaa meesha tag lagu yidhahdo tag. Ahey, in maadada aad gelayso aad ka fiiriso waa qodobkii sagaalaad waay. Maadada aad gelaydo inaad ka fiiriso. Hadhow maado islaam haddaad ka shaqayso, hadday kaa yartaana eberaa leedahay, hadday kaa weyntaana waxaa heshaa leedahay. Maadadan iska fiiri. War maadada la gelaya maanta maxaa waaye? Waa tarbiyo. Haye, tarbiyada fasalkeyga miya? Waa iska fiirin aniga. Warqadda islaamida ka shaqeyn, iska fiiri. Markaad aad iska hubiso magacaaga boobsii wanaagsan oo lagu yaqaano aad qorto. Waayo, ardayda waxay qoranayaan magacyo maarata aan loo garanaynin oo naaneys oo kale, sida hore aan uga hadalnaba. Waxaa la rabaa iskuulka markii lagu keenay magac wanaagsan oo waalidka ku baxsado, soo ma? Magacaas wanaagsan annaga naqaana, naaneys ma naqaano, magac kale oo maarata adiga aad la baxda ma naqaano. Magaca wanaagsan oo iskuulka kuu qoran oo lagu yaqaano waa inaad qorato, oo macalinka markuu yeerayo xataa attendancega ama xaadiriska macalinka uu yeerinayo inaad maaragtay magacaas aad qorataa lagaa rabaa. Waaya, imtixaanka waktigiisa waa in qofka haaf oo fadhiyo. Marka qofka waa inuu imtixaanka haaf waktigiisa kamida fadhiyo waay. Qish mamnuuc waay. Naftaada inaad aamintaa lagaa rabaa. Qish wax la yidhaahdo waa mamnuuc, iska ilaali. Hadhow waxaa kaaga qiimo badan inaad eber hesho intaa qish heli lahayd. Ogow, iska fiiri. Hadhow markii maartada ardaya dhegan soo maha, miraayadda hadda ardaya ku dhegan oo warfaafinta. Hadhow ardayda qaar maalin waxay dhahaan macalin jadwalkii maaragta imtixaankaa soo dejinay, natiijada kale waa fujisay, ma anagana fujis? See loo fujinaa? Qof fujinaya marka ilaa imtixaan kale meesha lagu baday ama tuugo kale la helo oo imtixaan xaday, waxaa meesha ku dheganaanaysa adiga. Marka ceeb aada u weyn waay in meesha aad ku caan baxdo le haa kan kii waa tuugaa, tan waa tii tuugadeeda imtixaanka xadiisa wareer waay. Marka qish qofkii lagu qabto waxaa waaye magaciisa, fasalkiisa, maadadoo qishay iyo sawirkiisa intaba waa soo dhejinayna. Marka qodobka ugu darana kaas waay sooma, qishka xilliga imtixaan la joogo qishka waay. Qish qofkii lagu qabto digniin male, macalinka imtixaanka istilaabo kaa saaraa. Warqadda keena lagu leeyahay dhiibi weysid istilaab waay. Maadadaas qish lagu qori maayo, ebra lagu qoraya. Hadhowna musawirkaaga, magacaaga, fasalkaa dhigato, xataa telefoonka haddaan hayn, telefono badan hayna ku soo darayna dadka haddii telefoonadu lahay si loo waceliyo, haa kankii tuuga ahay waaye, warehaye ma imtixaan xadow iska days ya. Marka tuug annaga waxaa waaye waa meesha noogu dambayso oo noogu xun waa imtixaanka. Marka walaalow iyo walaalay is ilaali, haa is ilaali. Qof maanta la haysto ma jiro, qof tuugnimo loo haysto ma jiro. Inaad eber keentaa lillahi ka qurux badan, soo sidaa maaha? Qofka eberow keen wax la fahmi karo waay, laakiin qofkan tuug waaye ama qofkan tuugo waaye imtixaankii xaday wax aada u xun waay. Haddaba waa dhegan yihiin soo maaha? Ayaantii hore marka imtixaanka hore oo bilaawga la sheegayo, dadaa waxay u malaynayaan sheeko tag, haa waray u malaynayeen macnaha in sawirkaaga la dhejinaa iyo magacaaga la dhejinaa iyo waxay u malaynayaan ciyaar in iska tahay macnaha. Laakiin hadda baraatikada waa la hayaa soo maa? Haddana saas lay lagu dhejinaa. Waalidkana waa loo sheegaa weli, waxaa leeyahay cunugaagi imtixaan oo xaday, maxaa lacagta ugu bixisa? Soo in wax kuu barta maaha, maad hebel wuu xaday.
Eber uu leeyahay ama eber ay leedahay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in aysan ardadeennu ka waantoobaan. Annaga waxaan rabnaa waxaa waa Alfurqaan ahaan, qofka haddaan dhahno qofkan wuxuu keenay 50%, in waxaan rabnaa meel kasta oo tagto inaan 50% ka soo baxo. Haddii la yidhaha qofkan 80% oo haystaane, meel walbaa tagto inaan waxaan rabnaa noocaas aan kuu sheegin inaad soo baxdo, oo annagana aanan dambaabin, adigana aan maaragtay wax aadan lahayn aan lagu siinaa rabnaa. Annaga muhiimadda aan leenahay aan u soconno ama maaragtay yoolkeenna waxaa waaye in ardadeenna ay noqdaan dad qualifier oo maaragtay aad u fiican, oo imtixaankooda iyo waxbarashadooda ay noqoto wax ka muuqda. Laakiin qof maarata annaga waa awoodnaa, soo maha, inaan dhahan qofkaan lacag aan ka qaadanaa ama qofkaan maarata lacag aan ka qaadanaahe 100 hal iska siiyo, waa awoodnaa, soo maha? Ma jeebka ma dhibca ma naga go'ayo? Waa maya. Laakiin annaga ujeedadeena waxay tahay in arday wanaagsan oo saxa inaan soo saarno. Oo qofka haddaan niyo 50 aan haysataa, meel walboo taga waxaa la rabaa inuu 50kaas soo aadaan rabnaa annaga, oo leeyahay qofkaan sidii ku soo baxay. Laakiin haddii la qofka asagii dhibcihiisa is laheenba, qof aan arkay doo iska wataa shahaado oo maaragtay 90% ku qoran tahay, haddaad tiraa xisaabtan ka jartaa niyo miisaankeeda sheegne, inuu indhaha taagaa laga yaabo oo cirka uu kusoo dumayo u maleeyo. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa ardayay in la dadaalo. Annaga waxaa waaye qish waa waxa noogu adag waay. Jixin jix uma hayno. Qaybtaas waxaa waaye bluetoothka calaacalka oo ku saabsan imtixaanaadka waa naga xiray annaga. Inta imtixaanka la gaarin ardayga waxaan ogolnaa inuu macallinkii su'aalo weydiiyo, in meesha kuwa adag lagugu celiyo, in su'aalihii wixii xataa fahmi weyso macallimiinta ay kula kaalmayaan. Laakiin marka imtixaan la gaaro, maanta laga bilaabo adaa macallin ah, wixii lagugu shubay la rabaa inaad soo shubto adiga markaaga marka oo warqadaas aad ku qortaa lagaa rabaa. Waalidka si uu u fahmo cunugaaga sow yahay inuu fahmo rabnaa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala aan dadaalno. Imtixaankan Allah idiin fududeeyo, guud ahaan imtixaanka Allah idiin fududeeyo, yasir Allah idinkaga dhigo, maaragtay kuwa guulaysto guud ahaan ba Allah naga dhigo. Waxaan jecelnahay annagu inay ardadeena hal qof oo dhac la waayo waxaan jecelnahay, laakiin haddana ma yeeli karno, soo ma? Qof walba dadaalkiisay ku xiran tahay. Koo waa iska wareegaa, imtixaan ma akrinaayo, cashirka markuu dhegeysanayo waruu ku dhegeysanayo ama buuqu ku hayaa, qofkaas inuu baaso ma saxa? Sax ma. Laakiin qofkii dadaalay oo sababta adduunka ummaddan, ummadda Nabi Maxamed, ummadda sababta waa, soo ma? Ummadda sababta hebel haddii lagu niyo macallin hebel gacanta ka jabay, maxaa ku dhacaya lala soo booda, soo ma? Qof dhahaya ma laha amar Ilaahay, qof dhahayo ku ekaysanaya maya. U fiirsada qofki markii qofka aan xanuunsan maxaa ku dhacay lala soo booda, sababta ummadda sababta waa, soo ma? Marka waxaa la rabaa qof walbow sababta adiga la imaaw, oo ah inaad wax iska soo akhriso, inaad wixii ku dhibaa macallimiintaada weydiiso, inaad juhdi bixiso, taas muhiim waa. Marka insha Allahu tacaala kadib waxaan leenahay markaa fasalka gasho adkaarta ku bilow, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, adkaarta ku bilow, magacaaga ku bilow. Kadibna maaragtay annagana ducadeenna markaas insha Allahu tacala waa kacaysaa. Laakiin haddaad adiga dadaalin, dhagax maxay duca ka tegay dhagaxan ya ilaahu dhagaxan oo socdo, dhagaxan Ilaahay saan ugu tagnay jamaadaad waa, soo ma? Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inuu cilmiga noqdo wax kaa muuqdo, dadaalkeeda aa haysataa lagaa rabaa si isbeddelka usoo baxo. Marka insha Allahu tacala imtixaanka Allah idiin fududeeyo, waana guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Kii dadaali waaye ama tii dadaali weysan inay guul daraysato waa wax saxa iyadana. Marka insha Allahu tacala waa soo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddana waxaan aadi doonaa fasalada, waxaa loo bixi doonaa gurub gurub. Gabdhaha sidiina u fadhiya u kaadiye, wiilasha macallimiinta ka hormara, horta macallimiinta galaan u kaadiye, macallimiinta noo soo hormara fasalada. Arday walba buugga banaanka inaad kaga reebtidaa lagaa rabaa. Wiilasha ku galaya galaaska sagaalaad socda, sagaalaad, galaaska sagaalaad wiilasha ku galaayo. Haye, wiilasha ku galaayo lixaad iyo toddobaad, may gabdho waa sooma, lixaad, shanaad, wiilasha shanaad iyo toddobaad iyo sideedaad socda, xag ka wareega, xag ka wareega, gabdhaha u kaadiye. Gabdhaha haye, buwaagta banaanka ku reeb, buwaagta banaanka iskaga reeb. Qof buug fasal la geli kara malaha. Hala isfududeeyo, fasalada laga wareego. Haye, gabdhaha leenkan ku galaya soo socda marka koorsada 11, 12aad gabdhaha galaya socda, kuwa lixaad u kaadiye. Haye, dariiqa fura wiilasha, wiilasha shanaad hortaan ka wareega meesha.
عند الامتحان تكرم أو تهان، غير ما زرعت فلن تجني اليدان. عند الامتحان، عند الامتحان، إن كنت له مستعد تكرم بالنجاح، تزهر دنياك وتورد دوما بالأفراح. عند الامتحان، عند الامتحان،
أما من لا يستعد لا يسهر أو لا يجد
غير الفشل لن يجد. عند الامتحان، عند الامتحان، عند الامتحان. ندمك لا لن ينفعك، شغل يا هذا عقلك. ندمك لا لن ينفعك، شغل يا هذا عقلك. عند الامتحان، عند الامتحان. لكن إن لم تملأه بالعلم فمن أين له أن يأتيك بها همم عند الامتحان، عند الامتحان، عند الامتحان، عند الامتحان.
ميم عين.
تكرم أو تهان، غير ما زرعت فلن تجني اليدان. عند الامتحان، عند الامتحان. إن كنت له مستعد تكرم بالنجاح، تزهر دنياك وتورد دوما بالأفراح. عند الامتحان، عند الامتحان.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إذا شئت سهلا.
عند الامتحان تكرم أو تهان، غير ما زرعت فلن تجني اليدان. عند الامتحان، عند الامتحان. إن كنت له مستعد تكرم بالنجاح، تزهر دنياك وتورد دوما بالأفراح. عند الامتحان، عند الامتحان.
أما من لا يستعد لا يسهر أو لا يجد
غير الفشل لن يجد. عند الامتحان، عند الامتحان تكرم أو تهان، غير ما زرعت فلن تجني اليدان. عند